Siyaasi garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari ayaa bartiisa Facebooka ku baahiyey qoraal uu ciwaan uga dhigay "In sharcigu shaqeeyo aniga layma diidin". Qoraalkaas ayaa u dhigan sidan: Waxa aynu maqlaynay ama aynu arkaynay arrin ku saabsan xisaabiyaal idman oo uu magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaynu ognahay in aynu leeyahay ama uu ku dhaqmeeyo xeerar iyo shuruuc kala duwan dalku. Waxaynu ognahay in hay-adaha dowladdu leeyihiin xeerar iyo shuruuc ay ku wada shaqeeyaan, islamarkaana kala haga nidaamka howl socodsiinta iyo adeegyada ka jira xafiisyada hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxa aynu ognahay ama hay-adaha ku shaqada leh maaliyaddu ay ka xasaasisan yihiin kuwa kale, maadaama uu shaqadoodu tahay mid aad muhiim u ah dalka iyo dadkaba, isla markaana ay muhiim tahay in la raaco sharciyada iyo xeerarka u degsan, iyadoo ay hay-adaha ku shaqada leh dhaqaalaha aanay ka suuragelin waxyaabaha ka suuragala hay-adaha kale. Haddaba arrinta taagan ee xisaabiyayaasha idman, markaa ka eegay dhinaca sharciga dalka, waxaa ii soo baxday in xisaabiyaha guud awood u leeyahay magacaabista xisaabiye idman, waxaanan oggolaanaya ama siinaya awoodda xeerka maamulka maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 75 2016-kii, qodobka 20aad farqadiisa labaad. Waxaana qodobkaasi awood buuxda u siinaya xisaabiyaha guud inuu magacaabo xisaabiye idman. Waxaana odhanayaa qodobkaasi: xisaabiyaha guud isagoo kala tashanaya wasiirka maaliyadda waxaa magacaabaya xisaabiyaasha gobollada, degmooyinka iyo haddii loo baahdo xisaabiye idman. Sidaas marka ay tahay, su-aasha meesha ka jirta ama arrinka u baahan in la fahmo ayaa ah: xisaabiyaha guud xagguu magacaabaya xisaabiyaasha idman ee sharcigu ogol yahay? Jawaabta su-aashaasi way fududahay, waana mid si dhib yar loo fahmi karo. Xisaabiyaha guud waa mas-uulka, wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan xisaabaadka qaranka. Sida kale, xisaabaadka qaranka iyo maaliyadda qaranku waxay ku soo ururtaa hal meel, waxaana qaranka u shaqeeya miisaaniyad keliya, miisaaniyaddaas oo leh dhammaan nidaam qorshe u degsan, habraac gaar ah. Sidoo kale miisaaniyaddaas waxay leedahay ilo dakhli iyo qaab loo bixiyo. Waxaa ka mas-uul ah dhammaan shaqadaas xisaabiyaha ahaan xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-addaas. Sidaas marka ay tahay, jawaabta waxa weeye: xisaabiyaha guud wuxuu xisaabiye idman u magacaabi karaa hay-ad kasta oo dakhli qabata, isla markaana ka jirta xayndaabka miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana awood sharci oo uu leeyahay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin ka turjum ku aanu muran ku jirin iyo madmadow. Marka aad ku shaqayso nidaam sharci darro ah oo bilaa dabar ah, sharci darrada lafteeda ayaad u qaadataa sharci. Ugu dambayntii, aniga oo igama muuqato mana jirto sabab looga qayliyo xisaabiye idman oo loo magacaabo hay-ad ka mid ah hay-adaha dakhliga soo saara ama qabata. Waxaanan u arkaa inaanay weli qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilalka inoo hayaa fahminba shuruucda iyo xeerarka dalka, ama waxaynu odhan karnaa khalad ayaabay u haysta. Halkan waxaan idinku soo raaciyey lifaaq ka mid ah xeer 75 sumadiisu, qofkii u baahan ka eegi karo ogolaan lana soo degi karo mareegaha lagu keydiyey sida garyaqaanka guud. Gabagabadii, garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari waxa uu sheegay in sharcigu shaqeeyo aniga layma diidin. Kollay qolaa odhan doontaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, hebel iyo hebel ayaad u jeedaa, balse cidna uma jeedo. Waxaan caddaynayaa uun qodob sharci oo bulshada qaybo ka mid ihi aanay weli u fahmin, maadaama oo aanay bulsho ahaan arrimaha xagga sharciga ka eegin ee aynu cunfiga iyo raacno arrimaha kale. Waxaan u arkaa inaan arrintan ka hadla in ay tahay waajib isaaran, weliba haddii loo baahdo sidan si ka waadaxsan ayaan uga hadli doonaa, ayuu kusoo afmeeray garyaqaan Cabdikhaaliq Awal Bari qoraalka nuxurka sharci ee uu falanqeeyey.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.